Aan ku guda jirno ee Maarse ee dhamadka ah, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa waxaa soo gaartay akhbaar la xiriirta cudurka corona. Xukuumadda Soomaaliya ayaa saddex kiis oo cudurkaana xaqiijisay. Iyadoo taasi ay jirto, ganacsado u dhashay dalka China ayaa wuxuu dalalka Afrika ugu deeqay gargaar caafimaad oo ay kaga gaashaantaan ama kaga hortagaan cudurkan faafa ee coronavirus. Iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaan jirin in la soo gaarsiiyo agabyadaasi dadweynaha Soomaaliyeed.
Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan. Agabkaas horta bulshada markii loo fiiriyo, bulsho ahaan aaduu muhiim uu yahay, waayo cudurkan waxaa lahay spread waay. Waxa markuu faafayo uu haddana isha qabanaynin, sida looga horto waa adag tahay. Agabkaas inuu soo gaaro bulshada, haddana ay qaataan awaamiirtii dowladda, aaday u muhiim u tahay, waayo cudurkan halistiisa aaday u badan tahay siday ana ila tahay.
Waan gartay. Dhanka kale, agabkii cudurkan loogu gaashaamanaya ilaa hadda dalka ma yaalo oo dadweynihii lama soo gaarsiin, xilli deeq ka timidna dalka Jeenaha ee dalka taalo. Bal sidaa u aragto in goobihii farmashiyaasha ahaa iyo goobihii muhimka u ahaa bulshada aysan qalabkaasi u Maxay kula tahay?
Sax. Waxay ila tahay horta arrintaas arrin oo hadda dadaalkeeda lagu guda jiro inay tahay, waayo deeqdaas oo China ka imaaday oo haddana oo farmashiyaasha oolin, in farmashiyaasha la keeno, haddana bulshadii loo qaybiyo, bulshadiina si wacan ee ugu faa'iidaysato, aaday muhiim u tahay. Waxa uu arkay arrintaas inay dowladda weli ka gaabin, laakiin ay ku guda jirto inay ku kacdo.
Baaq oo diraysaa si cudurkaas faafidiisa looga hortago?
Ani ahaan waxaa aragtideeda baaq ku dirayaa bulshada. Horta cudurkan wax walba qadar waaye. Cudurkan qadar oo minallaahi waaye, Ilaahay xaggiisa ah. Anaa kaa dheer iyo anaa kaa gaaban iyo anaa kaa cadna ama anaa kaa madoona uma joojiyaasi, waa se ayaga hadal ku dhigeen.
Aniga waxay ila tahay horta annaga Soomaali aan yidhaahdaa, laakiin waxaan 90% dadka samada aaminsan ayaan nahay. Soomaalida dadka samada aaminsan. Dowladda waddankan hadda leedahay reer Bani Israa'iil, ayaga qudhooda rag dadka samada aaminsan waay. Soomaaliyana waa dadka samada aaminsan. Marka waxaa waaye annaga hadduu waxaas iyo karoolay iyo waxa la sheegayaba, annaga Allihii subxaana qaadir aan ku xirana, asaana dilo, asaana noolay, Ilaahayay ku xirantay. Soomaali Ilaahay mayna qof kale taqaan ma leh. Agabka keenistiisa kuu soo haray, agabka keenistiisa iyo waxyaalaha mucaawinada keenisteeda xukuumadda looga fadhiya. Xukuumaddan oo meel taagan oo xukuumadnimo u taagan, iyadaa looga fadhiya, iyadaa laga rabaa waxay ummadda u keeni lahayd iyo wixii ummadda waxay tusi lahaydba ayagaa looga fadhiyaa. Hadday caga jiidaysa iyo haddii ay dadaalaysa iyo ordaysaba, xukuumaddaa looga fadhiyaa.
Ugu dambeyn, xukuumadda laftigeeda maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa si wax allaale siday hadda wacdigelin iyo waxyaalaha ay u wadaan, si degdega inay wax ugu keenaan, waxna u qabtaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, dhowaan waxaa la dhammaystiray dhismihii Stadium Muqdisho. Bal ka waran, sidee u aragtaa?
Wallaahi bilaa aniga hore ka horaan waxaan u maqli jiray Soomaali hore waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, isu hiloobo isu hiilinayaan maqli jirnay, moogtahay? Soomaali isu hilowda oo isu hiilinaysa ya taasan aan tiigsanayna annaga, waxyaalahaasaan sugaynaa.
Waa cudur adduunyadoo dhan ku faafay oo ummaddii yacni halaag u geystay. Sidaa awgeed waddamadu waa ka tabaabushaysteen, inkastoo ay dowladdeena iyo wasaaradda caafimaadka ay dadaal ku jirto, ay hadlayso, haddana haddaad magaaladii soo gasho waxaad arkaysaa in hadalka la sheegayaba dadka ay ka dhaadhacsaneen oo ay u haystaan wax ku tiri kuteen ah, oo qaarba waxay ku leeyihin waxaan waa siyaasad, sheeko kalaa lagu wataa iyo wax. War cudurkan Ilaaha keenay, siyaasad iyo cudur iskuma xirna. Adiga macnaha wixii lagu falo oo wanaagaaga ah ama caafimaadkaaga ku jiro inaad qaadataa wanaagsan. Hadda waad arkaynaa, waxaan joognaa Xamarweyne, ma arkaysid wax bani aadam ah oo ama yacni tabaabasho ugu jiro ama taxadir leh. Waa la isku dhex jiraa, dadkii kafeeyaa la wada cabayaa, waa la wada socdaa, waa la isa salaamayaa. Meelaha qaarkood xalay waxaan arkayay liida iyo la istusayay ummaddii sida ay ku yihiin, ugu xunsan yihiin. Nin haba yaraatee hataa hal qof ma arkaysid oo yacni alaabtii ka hortagga iyo taxadirkii iyo midna ay ka muuqato. Waxay ku leeyihin cudurkan Ilaahay waa taa, waa run, Ilaaha noo keenay. Haddana waxaa loo baahan yahay dadaal.
Iyo awaamiirta wasaaradda iyo dadka khubaraada ee warka ay bixinayaan in la qaato.
Dowladda laftigeeda digniinahaas ma weheliyaan agabyada kale ee cudurkan looga hortegi lahaa? Maxay kula tahay agabyadaasi?
Wallaahi agabyadaas horta annaga waxaan nahay dowlad masaakiin ah, hadda laysoo macnaha dagaal ka soo kacayso. Agabyadii magaalado dhanna lama wada gaarsiin karo. Annaga yaa qayle adduunka ugu jirno, tabarucaad raadinayno oo ama qalabkii ama agabyadii wax lagu yani dadka.
Dowladda Jiina dhowaan waxay dalka ugu deeqday 100,000 oo sanxirka ah.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda dowladda ee maysan soo gaarsiin dadka.
Sax.
Maxay qalabkaas ku maqan ayaa is leedahay?
Waxaan u malaynayaa aniga taas inay tahay qorshe oo dowladda ay wadato oo ay ugu tal leedahay inay dadkii marba meel ay wax geyso. Daraad hadda waxaan arkayay dhalinyaro is abaabushay oo saldhigga booliiska iyo xabsiyadii iyo geynayo alaabtaas. Dadka naftirkooda waxaa la rabaa inay ayagana garab istaagaan oo wixii tabartooda ay garan karaan ama maskaxiyan ama caqliyanba ama cilmiyan intay isu geystaan ay ku taakuleeyaan ummadda oy ku fiirsanin dowladaa wax keenaysa keliya aan la dhihin.
Waa musiibo adduunyada Ilaahay keenay. Annaguna dad muslima Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan horta marka hore aan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay uu naga najeeyo. Ilaahay wuxuu kaa difaaca ayaa horta yaa marka koowaad unbaa kaa difaacan. Wax sanka lagu xirtay iyo waxaas waxba ma difaacaan. Laakiin haddiiba ay jirto in naloogu deeqay qalabkaas laga gashado, haddiiba ay jirto, dee kolley inuu shacabka soo gaari doono waan qiyaasaya wixiiba la keenay haddiiba ay jiraan. Sababtoo ah dowladdan nabad iyo nolol kuma aan ogin musuq maasuq inay la dagaalanto maahane, in ay macnaha ay samayso wax aan oga baranay ama aan ku dhaqaano maahan.
Dadweynihii aan soo wareysanay ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku kala aragti doonaa. Waxa ay la tahay in haatan uusan soo gaarin agabkii looga gaashaaman lahaa cudurka coronavirus oo ugu muhiimsan yahay ka hortaggaasi qalabka afka lagu xirtay ee loo yaqaano maskaro. Najiib Cabdullaahi Xalane, muuqbaahiyaha Goobjoog, magaalada Muqdisho.